Barnaamijka Murti iyo Madadaalo caawa waxaa marti inoogu ah Cali
Jaamac Cawaale,
abwaanka weyn Cali Jaamac Cawaale, oo ku magac dheer Cali Dhoof, oo barnaamijka nagala qaybgelaya.
Cali Dhoof,
Bal marka ugu horeysa waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Murti iyo Madadaalo, abwaane.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anigu abwaan ma ahaya, waxaan ahaa macallin.
Waan gartay.
Waxaa weeye erayadan oo eraya la isticmaalaa jirta waayaha kan dambe oo abwaan iyo ditoor iyo suldaan iyo waxyaalo noocaas hay.
iyo mudana iyo
Anigu horta abwaan marka lagu leeyahayna ma ahan abwaanku wax la iska yidhaahda ma aha. Hal abuur baa jira, curiyaa jira, mu'alif baa jira, abwaan baa jira, abqari baa jira, buuni baa jira, qaryaan baa jira, waxyaalo noocaas horta oo midba midka kale ka darajo sarreeyaa jira. Anigu horta sideedaba waxaan ahaa macallin.
Macallin.
Haa. Macallin iskuul baan ahaa. Haddana waxaan ka tirsanaa koox la yidhaahda Iftiin ee wasaaradda waxbarashada.
Waa hagaag Cali Dhoof, bal marka aynu ka hadlayno fanka Soomaaliyeed, wakti wuxuu soo maray, magaranaysaa, marxalado kala duwan oo sidii qaab, magaranaysaa, qori isku dhiib ah.
Nacam.
Waxaan inta badan la yidhahdaa fanku waxaa Soomaaliya wuxuu aad waxa weeye ama fanka Soomaaligii xilliyadii dhexe ayuu aada u horumaray. Bal arrintaas maxaa ka jira?
Wallaahi waa jirtaa hadda fanku hadba marxalad buu lahaa. Wax kasta oo socdaana hadba wakti bay ka gudbaan. Oo haddeertaan meeshaan ka hadlayno waxaa suurtooda wakhtiyo hore inaan qalabkaanba lagu shaqaynayn.
Waan gartay.
Cajlado waaweyn iyo dadkii oo life iyo, laakiin hadda waxa kan computerlaysiga inaysaba jirinba. Wax walbana horta sidaas bay u socdeen.
Waan gartay.
Runtii anigu waxaa weeye waktigii fanku ugu xoog badnaa aan dhihi karo, wuu ugu xoog badnaa, ha, uu ugu macno badnaa, waa mataqaanaa ugu hal abuur badnaa oo ugu xamaasadda badnaa yaan horta anigu ku soo aadi.
Waan gartay. Waa xilliyadee markaa?
Adigu waxaa weeye waa 77, 76, 76, 77, 78. Waa waqtiyadii weliba xamaasad baa jirtay oo Soomaalida iyo magaciisiga iyo adigu dagaale iyo 7 7 iyo waxbaa laga hadlayo, aad baa loo kacsanaa.
Waan gartay.
Nuxurka fanka oo kalena aad buu u sarreeyey, hadday riwaadaha noqoto, hadday heesaha noqoto, hadday hirgalaydii noqoto, waqtigu aad u kobcay.
Si fiican.
Baan horta anigu kusoo aaday. Macallin baan noqday, kadibna saasaan horta fanka anugu.
Waa macallin baa noqday markaad leedahay, ma waxaad ka wadaa macallin, ma garanaysaa, ii sheeg, macallin iskuul baa?
Ha, macallin iskuul baan ahaa. At the same time kooxdaan aan ka tirsanaa ama tiimkaan aan ka tirsanaa maba ahaynba dad fanka qofkay rabaan qaatee. Waxaa weeye qof 99% wuxuu ahaa macallin waxay qaadi
Waa in ugu yaraan waxa weeye uu standard 8 ka baxay.
Standard 8 ka baxay.
Marka kooxdii Iftiin waa wasaaraddii waxbarashada.
Waa wasaaradda waxbarashada, ha.
Dowladdii
Ha, waqtigeed. Marka waxaa weeye inuu qofku ama standard 8 yahay ama secondary yahay ama jaamici yahay.
Waan gartay.
Yaaba sideedaba ay ahaydba.
Haddaba aynu balbilowna goormaad markaa isku ogaatay in aad wax curin karayso ama aad wax jili karayso? Nin waxaa tahay dadka aan la heli karin baa tahay, hal abuur leh, jilid leh oo jila wax jila, isla mar ahaantaana haddana ka mid ahaa dadkii iyagu sida aadka ah, magaranaysaa, bulshadu aad ay ugu madadaalan jirtay xilliyada markaasi ay nasashada riwaayadaha u dhegeystaan. Goorma iyaad ogaatay inaad leedahay, magaranaysaa, talentigaasi kala duwan?
Wallaahi horta annaga waxaa weeye fankayagu waa noocyo badnaa. Waxaa weeye tababaraan geli jirna. Hadda waxaa weeye 3 sano oo tababar ah oo muusig qoraalkiisa, muusiga la baranayo, sida loo qoro, sida loo tumo, nootadu waxay tahay baanu lahayn. Markii dambe adigu nimo Kuuriyaanaha waxna baray. Markii dambe xaggii mataqaanaa jilidda iyo daraamayaalka baa la aaday. Dadku marka waa is yaqaanaa. Waxaan anugu ahaa marka jilaa baan ahaa.
Waa jilaabaad ahayd.
Haa. Jilaanimaduna xataa hal boos ma ahayne, waxaan Soomaalidu ay tirahdaa joker oo camal oo kalaan ahaa. Haddaan rabo mar oday baan jileeyey, mar waxaan jileeyey gaangiska dadka oo maarata oo wax turuufeeya, mar ganacsade, hadba nooc kaste.
Waa nooc walbaad gelaysay.
Waa gelay. Kadibna intaas waxaa ii wehelisay marka anigu wax ma hal abuuri jirin. Kooxdaanu abwaano badan baa soo maray.
Kooxda Iftin.
Haa.
Waan gartay.
Siciid Saalax baa ka mid ahaa oo markii u dambeysayba Sanooyinka u dambeeyey asagu madaxba ka noqday oo qaybtaas oo dhan barbaarinta la yidhahdo dhan gacanta ku hayay.
Kooxda Iftin.
Haa.
Si fiican.
Waxaana dhihi karaa waaba ninkana soo ababiyo, waxna soo baray.
Siciid Saalax.
Haa, Siciid Saalax.
Toddobaadkii dhoweed ba ayaad moodaa inuu halkii nagu soo maray.
Waa halkaa nagu maray, haa. Rag kalaa jiray oo Hadraawi baa jiray, Allah u naxariista, Gaariyaa jiray, Allah u naxariista, waxaa jiray ninka la dhihi jiray Cabdicasiis Daqare. Raggii waaba wada leeday badanta. Macallin Sooyaal baa jiray, Baashe Muuse Jaamac, Allah u naxariisto.
Si fiican. Raggaas wada macallimiin ba
Haa, Cabdirasaaq Aakhiraa jiray, haa, oo haddaba jooga, Xamar jooga. Rag noocaasa ayaa horta waxyaalaha kan riwaayadaha iyo heesaha iyo samayn jiray. Xataa Allah u naxariista Yamyam baa ka mid ahaa.
Yamyam, sax.
Haa, oo sheekooyinka iyo heesaha iyo sidaas, heestaan Soomaali baan ahay oo kale iyo isagaa lahaa. Adigu markaas waxaan kaloo marka anigu jilitaanka iyo intaas ii weheliyey in aan barnaamijyada riwaayadaha, dadka riwaayadaha saxaan ahaa.
Oo ku sameeya faafreebka.
Haa. Marka war calow see kula tahayoo silsiladaa la ii dhiibaayo, silsiladda marka sida waxaan ikhraajinta la yidhaahdo, waxbaan ku diri jirayoo waxbaan ka bedeli jirayoo waxbaan aad baa marka abwaaniinta wax alifaa ii jeclaayeen inaan mataqaanaa riwaayadaha la naashnaasho oo maaragta oo aan la jooga markay wax
Aad baa waxa weeye kaalin weyn aad ka qadatay.
Haa.
Si fiican.
Anigu ma ahayn horta nin wax tiriya.
Waan gartay.
Duruuf baa timid marka.
Duruuf baa yaa keentay.
Duruuftii timid waxay noqotay markii la waayey wax alifa inaan wax alifa anugu anigoo waayo aragnimadaydii iyo magiciisigaygii iyo haa Aqoontayda ka faa'iidaysanaya.
Yaa ka iyo aqoontaadii. Si fiican.
Hal abuurkana inaana ka marnayn, xataa nimankan odayaasha markay ii yeerayaan oy waxay sheegayaan way garanayeen inaana ka marnayn hal abuurka.
Waan gartay.
Kadibna haddeed waa tii la burburay oo la kala tegay oo la kala firdhay oo dalkii baaba'ay oo dadkii kala firdhay oo markaas meeshay hadba igu qabsato yaan barnaamijyo iyo wax inaasan sameeyey isku dayey oo magarat.
Kadib marka
Kismaayaan joogay, muddaan joogay Kismaayo oo qolada tan la yidhaahda Bisha Cas yaan la shaqaynayay, Drama Creative u ahaayo, UNICEFtaan la shaqeeyeyo, UNESCaan la shaqeeyeyo. Markii dambana Nairobi baan imid. Nairobi baan ugu imid tiim barnaamij wada. Riwaayad la dhihi jiray, sheeke la dhihi jiray Geedka Nabadda, dadkuna u yaqaana Haama Dhowr.
Hama Dhowr, si fiican.
Halkaana adigu aad Haama Dhowrtaasaan 5 sano Yaan wadnay.
yaad wadeen. Waan gartay.
Kadibna qolada tan BBC Media Action ay dhahaan ayaan Haa, qolada BBC do weliba xagga Cabdinuur Sheekh Maxamuud yaa isoo wacay.
yaa shaqo la bilowday.
Barnaamij la dhihi jiray Macalinka Raadiyaha marka
Oo
ayaan samayn jiray. Barnaamijkaas marka hadba qodob buu ka hadli jiray.
yaa qaadi jirtay.
Haa, dadku Qariskatuur bay ii yaqaaneen.
Adiga Qariska Tuur.
Qariskatuur bay dhihi jireen.
Si fiican.
Barnaamijkaas ilaa 2 sano ilaa 3 sano Yaan waday.
Ay socon jirtay. Wuxuu ku saabsanaa markaa adigu nabadda miya?
Barnaamijkaas hadba weji buu lahaa. Mar waxaa weeye dhibaatooyinkii dhacay, wixii dhacay yaa laga hadlayay.
Si fiican.
Marka hadba qodob galabta Khamiistuu bixi jiray, 6 daqiiqo iyo bar, 5 daqiiqo iyo bar ilaa 6 daqiiqo ayuu bixi jiray. Laakiin 6daa daqiiqo waxaan ku soo koobi jirnay wax weyn.
Si fiican.
Nin la yidhaahdo Bashiir Salaad Xirsi oo hadda Maraykanka jooga, Bashiir Cire la yidhaahdo, iyo Faadimo Muuse Wanaag oo hadda halkan joogta, Nairobi joogta, iyo aniga, saddexdayadaasaan ahayn.
Si fiican. Waan gartay.
Bashiir oo nin aad hal abuur fiican ah, kooxdii Horseed ahaan jiray baa ila iyo anigaan ahayn, iyo Faadimo Muuse oo ayana ahayd Waa Beri.
Si fiican.
Aad sheeke loo jecel yahay marka bay ahayd. Mar waxaa laga hadlayaa bilmatalan mawduuca waxaa lagu siinayaa maanta waxaa ka soo hadashaa dadka isbaarada dhigta, qaabkay dadka ula dhaqmaan. Mar waxaa lagu leeyahay dhirtaan la gubayo.
Kasoo waxa weeye.
Ha ka soo hadal iyo qaabka.
Si fiican.
Mar waxaa lagu leeyahay meel heblaad ka timide, bal waran. Bilmatalan mar waxaa jirtay sheeke aad u qosol badnayd oo itaan dhoofay oo Soomaaliya tegey. Halkaan ka dhoofoo Soomaaliya tegaa soo noqda.
Waan gartay.
Bashiir baa ii imaanayo, Qaasim nin layaha ku jelaya sheekada.
Si fiican.
Marka wuxuu yidhi, war Qariska Tuurow, bal waran oo dalkii ka waran, dadkii ka waran, duunyadii ka waran, diintii ka waran, yuu yidhi. Markaasaan waxaan idhi dalkii ka warramay.
Dalkii waxaan ku soo arkaan idhi waxyaala la yaab leh.
Waan gartay.
Maxaa ka midab yihi? Waxaan ku soo arkaan idhi dunyo aan caana lahayn.
Dunyaan caana lahayn. Waa ko.
Oo caag lagu lisahaya neefkiiyo aan caanaba lahaynba.
Haye. Waa laba.
Deegaan aan dhir lahayn oo dhirtii la gubayo.
Saddex.
Waxaan kaloo soo arkay baan idhi dowlad aan soconayn oo dubnaha un laga sheego, dowladda Soomaaliya lagu hay, laakiin wax caawa alla ay qabanayso aan la arag.
Haa, ma jirto.
Haye.
Si fiican.
Baarlamaan damiina oo asagu danihiisa wata.
Oo aan cidnaba waxa weeye.
Cidnaba haa, sow raba asagu hadba mooshin, hadba magaciisa.
Waan gartay.
Haye, halkaa markaan marinayo yuu yidhi diintii ka warran. Waxaan idhi diintii culimmadu waa digrinaysa.
Culimadu waa digrinaysa. Waan gartay.
Diintiina waa akhrinaysa. Dacwadna waa fidinaysa.
Waan gartay.
Halkaa markaa waxaan marayaa, waxaan idhi dadkiina waa ay dilaysa.
Dadkiina waa dilaysay.
Way dilaysaa. Bilmatala qaab noocaas yaan wax u dhigi jiray.
Ayaa Yaad wax u jilaysay. Waan gartay. Dabcan haddii la yidhaahdo Cali waxa weeye bal sheekooyinkuu sameeyey waxa weeye dib ha loo raaco, laga gayoon maayo. Bal dhegeystayaasha maxaa usoo qaban lahayd? Bal sheeko waxa weeye kuwaa mid ka mid ah oo Ayna ay balaynu waxa weeye aynala wadaagi lahayn.
Wallaahi. Maya, waxaan anigu hadda waxaan kulley u doori lahaa in wax la dhegeysto waxyaalaha yaabka leh ee burburkii u keenay.
Waan gartay.
Haddana inaad daraamaysid ay kugu khasabto oo kale.
Ay kugu khasbayso. Waan gartay. Maxaa ka mid ah taas?
Niyo waxaa ka mid a
Ma dadkii buufiska qabayba?
Maya, sanadkii 96-dii, 1996-dii yaan maalin maalmaha ka mida waxaanu imid rag badan oo dhallinyaro ah oo saa meel u fadhiya, geed hoosta, geed aad u qabow.
Waan gartay.
Waa Kismaayo meeshu.
Waan gartay.
Nimankii nin baa wuxuu igu yidhi marka, Doctor Cabdi la yidhaha, Doctor Cabdi Xirsi la yidhaha, wuxuu igu yidhi, war Calidhoofow, maalintaas marka waxaa weeye bishii la dhihi jiray
Bishii xornimada
Juun. Juun. Juun.
Bishii Juun.
Haa. Waatan 26-keedii.
Haa, waa xilligii ay xornimada Soomaaliya.
Xornimada, haa, gobollada waqooyi. Iyo wuxuu yidhi marka maalintaas Juun baa waxay tahay 27.
27.
Haa. Marka Luuliya waxaa ka harsan 4 beri.
Waan gartay.
Markaasuu wuxuu yidhi, niyow Juun kolley na dhaaftee, niyow maa Luuliya wax ka samaysid.
Oo markaa 5 cishaa udhexaysaba.
Haa.
Waa Julay, waa Luuliya, waa Julay weye.
Haa. Saana war maxaa wax ku sameeya?
Haye, meeshii waxba
Markaas aniga waxaa ii sawiran qaabkii wax loo samayn jiray oo mataqaanaa Juun iyo Julaay munaasabadahoodii yaa ii muuqda, haa.
Dee meel burbursan, haa. Ayaa dee waxa Oo dee muddo lasii diyaarin jiray.
Haa, muddo lasii diyaarin jiro, wax walba lahaayo.
Xitaa kabaha waxa weeye la caddayn jiray.
Ahay.
Hoostooda.
Markaas weye waxaan ku iri, markaas wuxuu igu yidhi, anaa wax kuu sheegaya, warniyahow.
Waan gartay.
Wuxun inta isku aadisid, wuxun hameenkaa Luuliyo wuxun samee.
Muxuun ka samee bal.
Waxaa weliba waxaan ku dhihi lahaa Korneel Garaase u tag.
Korneel Garaase markaas
Allaha u naxariistay, Axmed Garaase la dhihi jiray oo dhintay.
Oo taliya ciidan ahaa.
Markaas maya, wuxuu joogaa saldhigga booliska.
Saldhigga booliska.
Waa waktigii aan ma garanaysaa nimankii la dhihi jiray ay guureen ayaamahaas, wax yar bay sii maqan yihiin nimankii la dhihi jiray, muxuu ahaa kuwii?
Amisom.
Amisom.
Mise waa kuwii Unitaf.
Maya, Unisom waa Unisom, maya.
Unisom.
Unisom waa Unisom.
Unisom, sax.
Amisom iyo Unisom iyo Unit Wixii baa isku dhex yaacay.
Isku wadeegi. Oo Waan gartay.
waa Unisom bay ahaayeen. Marka nimankii waa ka tago xoogaa, markaan sii socday yaa fikirayo ana walaalayaal wuxuun maa samey, stagekii baan ku leexday. Garaas oo waxaan u tagay kitaab ku akhrisanaya xaafiiskii.
Waan gartay.
Arrintii baan u sheegay, waniga waa wax fiican buu yidhi, aad iyo aad.
Kaama diidinba.
Igama waa la soo boodayba, Allah u naxariistay. Waxbaan isku aad aadinayo, waxbuu meela iiga qaadqaaday oo ololaan galay oo caruur iskool Balaal la yidhaahda dhigataan diyaariyey oo dhowr gabdhoodoo buraan buraan helayo. Waxbaan askar salaan bixisa 6 saac habeenkii markay tawaata salaanta la bixijo calanka la saari jiray. Waxbaan isku soo jacbur.
Askar dee waxa weeye berigaa dee waxa la qaadan jiray askar magaraysaa aad waxa Dhaadheer.
Aska haa, marka Markaasna waxaa weeye askartii baa weli joogta oo Biliisku mushaar baa waxaa siin jiray UNOSOMta.
Waan gartay.
Marka askartii weli sidiiba u joogtaay, waa diyaarsan tahay, wixii baan isku dubariday. Waxba yaabkeeda leh, habeenkii Barnaamijkii waa diyaariyey, wax walbaan isugu keenay.
Markii la gaaray.
Generator baan ka shidanay, mataqaanaa, steeshkii.
Waa meel dagaal ka socdee.
Ha.
Haye. Socdee.
Ha.
Haye. Socdee.